Cabsi weyn ayaa waxaa laga qabaa in ay colaad ay dhex marto wadamada Maraykanka iyo waddanka Iiraan. Arrintan waxaa maanta ku dhawaaqay xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankan Britain, Jeremy Hunt, oo markaasi wadahadallo la yeeshay xogayaha guud ee waddanka Maraykanka, isagoo haatan booqasho ku jooga qaaradan Yurub. Jeremy Hunt ayaa waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqa dhanka militariga ah ee haatan ay wadaan wadamada Iiraan iyo waddanka Maraykanka laga yaabo in anytime uu markaasi ay colaad ay goobtaasi ay ka bilaabato, colaadaas oo markaasi saameyn weyn ku yeelan doonta Bariga Dhexe. Ayaa waxa uu ka codsaday xogayaha guud ee arrimaha dibadda ee waddankan Britain dhigiisa waddanka Maraykanka in arrintani wadahadallo lagu dhameeyo. Laakiinse waddanka Maraykanka ayaa waxa ay sheegayaan madax adeega ay muujinayaan madaxda sare ee waddanka Iiraan in aysan suurtagelaynin in ay wadahadallo ay yeeshaan Maraykanka iyo waddanka Iiraan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in ay toos ay kaga soo horjeesteen heshiiskii hore u dhex maray waddanka Iiraan iyo waddanka Maraykanka uu hore u saxeexay madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Barack Obama, haba yaraatee uusan wax ka jirin, taasina ay keentay in xurguf cusub ay dhex marto Maraykanka iyo waddanka Iiraan. Group gangster ah oo isticmaali jiray mootada ayaa maalintii shalay maxkamad weyn oo ku taala waddankan Ingiriiska waxa ay gebi ahaan ay ku xukumeen 67 sano oo xarig ah. Groupkani dhallinyarada ayaa waxa ay dhici jireen dukaamada dahabka lagu iibiyo iyo dhaymanka. Sidoo kale maalin maalmo ka mid ah ayaa waxay isku dayeen in gabar yar ay hooyadooda ay ka dafaan, taasina ay keentay in xoogga la saaro in dhallinyaradani gacanta lagu soo dhigo. Dhallinyaradani qaar ka mid ah ayaa waxaa lagu xukumay ilaa iyo 13 sano iyo 2 bilood. Sidoo kale ninka kale oo iyagana gangsterka madax u ahaa isagana waxaa lagu xukumay 8 sano iyo 5 bilood. Magaalada London ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka jirtay cabsiyo laga qabo in dhallinyarada mootooyinka wata ay taleefanada ay ka xoogaan dadka markaas isticmaalaya jidadkana socda, taasina ay keentay in dowladda ciidamada booliska awood buuxa ay siiyaan si looga hortago arrintani. Ciidamada booliska way u suurta gashay islamarkaasina ay gacanta ay kusoo dhigeen dhalinyaro badan oo gangster ah oo dhibaato weyn u geystay bulshada ku nool magaalada London iyo magaalooyin kale oo ka tirsan waddankan Britain. Xanuunka autismka ayaa waxa uu yahay xanuun aad i aad u ba'an, islamarkaasina dhibaato weyn uu ku hayo waalidiin badan oo ku nool waddankan Britain. Xanuunkan oo dhanka dhimirka ah ayaa waxa uu aad i aad u haleelay caruur aad u badan oo ku nool waddankan Ingiriiska, islamarkaasina qaar badan oo ka mid ah la care gareeyo. Care gareynta ayaa waxa ugu weyn in caruurtaasi loo naxariisto, islamarkaasina la geeyo goobo ay ku yara nastaan, haddii kale waxa ay qaadayaan buuqa ay marka haatan ay qabaan mid ka weyn. Waalidiinta ayaa waxaa runtii lagu waaniyey inay caruurtooda si gaar ay u eegaan, islamarkaasina loogu talagalay goob aad u ballaaran oo haatan dowladda waddankan Britain ay dhiseen. Goobta haatan idiin muuqda oo lagu dhisay lacag kor u dhaafaysa 18 milyan poundka lacagta waddankan Britain ayaa waxaa loogu talagalay in caruurta la geeyo si ay markaasi ay ugu soo nastaan. Waalidiin badan oo Soomaaliyeed ayaa waxa ay qabaan caruur qaba autismka, islamarkaasina aad moodo in ay yara qarinayaan, iyagoo markaasi ka xishoonaya in ay dadka u sheegaan inay caruurtooda autism ay yihiin. Laakiinse arrintani sharciga waa uu kasoo horjeedaa, islamarkaasina dhibaatada cunugaaga uu qabo ayaad sii kordhinaysaa. Waxaana ku wanaagsan in aad wargeliso qolooyinka loogu talagalay in ay si gaara u eegaan caruurtaasi, iyagoo markaasi kula nool ayaad waxaad awood u leedahay cunugaaga in uu helo waxbarasho wanaagsan iyo care aad i aad markaasi aad ula socon karto. Haatan waa xubinteenii Kickoff.
Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Sida aad la socotaan, cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa maalintii Axaddii waxaa lagu soo gebagabeeyey gebi ahaan garoomada kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Durbadiba kooxaha kala duwan ee waddankan Ingiriiska waxa ay bilaabeen in ay raadsadaan laacibiin markaasi wax ka bedela kooxahooda. Kooxda Manchester United ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ugu yaraan sagaal cayaaryahan oo ka mid ah kooxdooda in la kala diri doono, islamarkaasina ay bilaabeen suuqa kala iibsashada cayaaryahanada kubadda cagta ee caalamka. Sidoo kale maalintii shalay ayaa waxaa la guddoonsiiyey Golden Bootka, waa goolasha raggii ugu tirada badnaa ee Premiershipka ee waddankan Ingiriiska, oo ay ku kala guulaysteen laba cayaaryahan oo markaas u cayaara kooxda Liverpool, Moxamed Salah iyo Mane, iyo cayaaryahanka u dhashay waddanka Togo oo isagana u cayaara kooxda Arsenal. Saddexda cayaaryahan ee sanadkani ku guulaystay Golden Bootka ayaa gebi ahaan waxa ay kasoo jeedaan qaaradda Afrika. Waa Saalim Salaad Dhowre, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.